Halkan waa xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxaa tababar takhasusi ah oo 4 bilood socday loogu soo xiray saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ee ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya. Munaasabadii tababarka loogu soo xiray waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidamada badda Admiraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Saraakiil kaloo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugnayd halkan. Inta khudbadda ay socotay oo munaasabadda lagu guda jiray waxaa hadalka qaatay ugu horeyn Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka badda waxaan dareemi karnaa baahiyaha iyo culaysyada aadka u faraha badan ee naga heesta. Marka waxaan dhihi karnaa runtii tanu waxay qayb ka tahay ee kasoo kabashada ee meeshii aan ku dhacnay. Ardada halkaan maantay saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ayaguna shahaadada ku guddoomay, dabcan waxaad garan kartaan waqtigii aad ciidanka kusoo jirteen, kuliyaddan tababarida horeed kusoo qaadateen iyo maanta midka aad qaadanaysaan, sababaha laydiin siinaayo iyo baahiyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka baddu, ay idiin qabaan. Waxaan rajaynaa inay tahay mid aad dareemi kartaan. Runtii waxaa idin saaran mas-uuliyad aada u weyn.
Diyaar u ah horar ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo u dabaaldegaysa sanad guuladeedii 57aad. Talyaab inaad dhaqaajiyo ogolow.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa xusid mudan in sidoo kale maanta lagu qabtay dabaaldega sanad guuradii 57aad ee ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya. Waxaana munaasabadaas kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Inta lagu guda jiray dabaaldega munaasabadda ciidamada badda, taliyaha ciidamadaas, taliyaha ciidanka cirka, sareeyayaal, saraakiil kale oo ku sugnayd goobta waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada. Feestooyin iyo gaardis ayay soo bandhigeen ciidamada. Maalin maalmaha kale ugu gudisan ayay ahayd maadaama ay u dabaaldegayeen 57 sano guuradooda. Khudbadihii ayaa la gudagalay. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay taliyaha ciidanka cirka sarreeya guute Maxamed Maxamuud Sheekh.
Waxaan u hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo ciidanka iyo xaasaskooda, caruurtooda, sanad guuradan 57aad. Waxaan u rajaynayaa horumar, barwaaqo, bashbash, ayaga iyo xaasaskooda iyo caruurtooda meel kastay joogaanba.
Dhankiisa waxaa hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo u hambaliyeeyey ciidamada.
Waxaan idinku hambalyeynayaa maalintan qaaliga ah, sharafna bay ii tahay inaan ka qayb galo. Maalmahani waxaa si gaar ah aniga nin kale halkaa idinla fadhiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socdo, waxaan ku jirnay qorshihii kala guurka AMISOM dalkiisi uga bixi lahaayeen.
Taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo halkaas ka jeediyey ugu dambeyn munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu sheegay inay aada u tayeeyeen ciidamada, islamarkaana ay ilaalin doonaan badda, mana ogolaan doona ayuu yiri in si bilaasha kheyraadka baddeena lagala baxo.
Waxaa markaa socota dibudhis aada u ballaaran oo lagu tayeynayo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya, isagoo oo aad iyo aad loo tayeynayo si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah ee shaqo. Waad la socotaan muddooyinkan dambe in badaheennii ay hadda ay awal hadday gorgortan ku jirtay ee Maraykan aysan wax gorgortan aysan ku jirin oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, wixii ay xuduud ay lahaydna ay diyaar u yihiin inay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya ay ka howlgalaan. Waxaan rajaynaynaa ama aan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed in dib loo yagleelay burburkii kadib ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, xarunta Turkisom, magaalada Muqdisho.